Aadaan, waxyaalaha loo sunneeyo aadaanka ayaa meesha laga gelayaa. Ay maa yanbaqii muraacaatuhu fiihi, waxa in la ilaaliyo ay wanaagsan tahay wey. Wahiya waxyaalahaas iyo ashyaada mustaxabka ee aadaanka loo sunnaynayo, an yakuuna alaadaanu min muxtasibin, ninka mu'adinka waa inuu yahay nin muxtasib ah oo laa yaakudu ajran, lacag aan ku qaadanayna calaa aadaanihi, kaasaa sunna ah. Wa an yakuuna xasana sawti, nin sawd quruxsan waa inuu yahay, caaliyahu haddana aad u sawd dheer oo saaxiibu sawd ah. Wa an yakuuna mutawadican, marka uu aadaamayo waa inuu weyse qabo. Wa an yaquuma, waa inuu ku istaago calaa makaanin murtafic, meel koraysa oo murtafica waa inuu ku istaago si sawdkiisu yacni uu meel dheer u gaaro way. Maxaa maqsuudka aadaankuba waxa weye waa iclaam oo in dadka yacni cibaadadii iyo salaadii la ogeysiiyo ayaa yacni qaradkiisuwa sidaa weeye muraadkiisa. Marka meel sarraysa ayuu qofka ku istaagaya. Waxyaalahan hadda sawdka yacni gudbinayo ee meelaha fogfog gaarsiinayo oo mikrofoomadan iyo simaacadahan iyo waxaan ma jirin awal. Saasaa waxaa sunnahayd in meel kore minaarad dheer baa qofka loo dhisi jiray oo yani muadinku uu fuuli jiray, ku aadaami jiray, ama meel guri korkii iyo meel kor uu fuuli jiray wey. Hadda dee meesha koroo la fuulaya waa laga kaaftoomay oo wax sawdkiiba yani gudbinayo oo meel aad u dheer gaarsiinayo ayaa la helay. Marka waa laga kaaftoomay, hadda looma baahno in meel dheer lagu istaago. Waayahay. Wa an yatalafada, waa inuu milicsado yamiinan fii xayi cala asalaat wa shimaalan fii xayi cala alfalax. Waxaa sunno ah markuu aadaanka wado inuu yacni midigta uu saa u milicsado, uu fiiriyo, dhabanka keliya ayuu saa u leexinayaa xaya cala asalaat markuu leeyahay, xaya cala alfalaaxdana bidixduu fiirinaya. Waa dhabanka keliyuu sidaa u dadbayaa, ma aha yani isagoo dhan inuu xagga u jeesanaya maaha. Iltifaatku waa madaxa keliya, dhabanku saa u leexinaya. Wa an yufarida, waa inuu keli yeelo oo wa an yufrida, waa inuu keli yeelo kula kelimatin oo min alaadaani binafasin, hal neef ah. Xaya cala asalaah waa hal neef ah, xaya cala asalaah haddana saasaa sunna ah way sii la arka inuu hal mara yidhaahdo kelimadii la arko. Bikhilaafi aliqaamati, iqaamada khilaafsan, kamaa yatiyo ayada wuu dedejinaya, hal neef waa ayadan ku boobsiinaya. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna muhammadan rasuulullah, xaya cala salah, xaya alfalax buu leeyahay, oo waa la boobsiinaya iqaamada, aadaankana waa la tartiibinaya. Can Cusmaan waxaa laga wariyey ibn Abilcaas radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, ijcalnii iga yeel imaama qawmii, qowmkayga imaamkooda iga dhig. Qaala wuxuu yidhi nabigu: anta imaamuhum, adiga ayaa imaam u ah. Waqtadi ku dayo biadcafihim, midkooda u tabardarana ku dayo. Yacni salaada fududaynteeda iyo dheeraynteeda waxaad ku xisaabtantaa qofka dadka ugu tabar yar, wax uu yacni kaas awoodi karo uun dadka ku tujiyo, adiga tabartaada ha ku xisaabtamin. Mu'adinka taasaa la doonaya. Yani waxaan leeyahay imaamka, qofka yani imaamka dadka salaada tujinayo waa inuu qofka dadka ugu tabar daran uu ilaaliyo, oo maadaama mujtamaca dhan uu hogaaminayo waa inuu ilaaliyo. Waqtadi ku dayo biadcafihim fii takfiifi salaati, oo fakun milahu maca ficil yani waayo sunani, adoo sunooyinkii iyo wax walba samaynayo ninkaas un yani fiiri wey, isku qadar awooddiisoo kale. Watakid samayso mu'adinan, mu'adin samayso, laa ya'khudu aan qaadanayn calaa aadaanihi, aadaankiisana ajran aan lacag ku qaadanaynin. Hada akmal, waa sida akmalka ahoo yani de inaan yani qofka mu'adinka waxba un qaadanin ee muxtasib uu yahay, saasaa un akmal. Wa ilaa falmadaaru waxa weeye calaa itqaani alcamali, camalka in la sugo, walikhlaasi fiihi, ikhlaasna lagu sameeyo. Walaa karaahata fi lujrati, ujra hadda haddii lagu qaatana wax karaaha maha. Qaalahu bacduhum wa qaala aktaruhum, culimo badankooda waxay yihi bilkaraahati, wa minhum Shaafici baa ka mid a culimada diidaysa. Wa qaala wuxuu yidhi lilmu'adini kifaayatuhu min khumusi lkhumus yaa laga siinaya min sahmi nabiyi sal alay wasalam, fa inahu yani mursidun liumuuri diin, diinta umuurkeedu ninkaas yani oo meel idiloo yani ayuu hayaay, khumusu khumuskii baa wax laga siinayaa, waa hadduu jiraba de hadda maba jireen. Marka adugu inuu muxtasib yahay unbaa sunnaa, haddii uu ku qaatana wax ujraa un ku qaatana wax dhibo male, saasaa leeyahy. Rawahu lkhamsatu lilbukhaariy. Can Ziyaad waxaa laga wariyey binu Xaarisin Assudaa'iyi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: amaranii rasuulullahi baa amray sala allahu alayhi wasalama an u'adina, inaan aadaamo, fii salaati alfajri, salaada subax. Faadantu, waan aadaamay. Fa araada Bilaalun, Bilaal baa wuxuu doonay an yuqiima, inuu aqiimo. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: ina akhaa Sudaa'in, nimanka reer Sudaan la odhan jiray walaalkood, qad adana, wuu aadaamay, waa ninkii reer Sudaa'i baa aadaamay. Faman adana, ninkii aadaamaa, fa huwa yuqiimu, aqiimaya. Marka saasaa fiican.
Sida akmalka waxaa weeye ninkii aadaamay inuu aqimo, inuu haddee un cudur kaleba yimaado oo ama qofkiiba la waayo ama wax kale uu yimaado mooyaane. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, Abu Daawuud. Can imra'atin waxaa laga wariyo min Bani Najaar ka mid a, qaalad waxay tihi: kaana beytii, gurigaygu wuxuu ahaa, min adwali beytin, guri midka ugu dheero, xawlalmasjidi, masaajidka dhinacyihiisa. Fa kaana Bilaalun, Bilaal wuxuu ahaa, yu'adinu calayhi mid ku aadaama alfajra, salaada subax. Salaada subax gurigayga intuu ku istaaga dhaladiisa ayuu ku aadaami jiray wey. Makaan murtafica sunnaha waatanu soo niri. Rawaahu Abu Daawuud. Can Abi Juxayfa radia allahu canhu qaal: ra'aytu Bilaalan, Bilaal baan arkay buu ninka Abu Juxayfa la yidhahdo, yu'aadimu, asagoo aadaamayo, wayaduuru, haddana madaxa sidaa u wareejinayo. Yaduuru yani madaxii buu wareejinayaayo, ama yantaqilu min makaanin ilaa aakhar, meeshanuu hadda ku aadaamaya, markaasu haddana xaggoo kale geeska kale guriga geeska kalu tegaya, haddana dhinaca kaleu istaagaya. Wuxuu u yeelayaa waayo inuu dadka maqashiyo waayo, liyusmica annaas, ay liyusmaca man fi ljihaati alarbaci, afarta jihaba dadka ka jira inay maqlaan iyo kolba dhinac yani aadaanka qaybbu xagga u aadaamaya, marna dhinacaas u aadaamaya. Wayatbacu faahu, afkiisuu raacinaya, haahunaa wa haahunaa. Marka saasu waayo, wa usbucaahu walxaal usbucaahu, labadiisa faroodna, fii udunayhi, labada dhegood ay ku jiraan, oo dhegta markii farta la geliyo kaasaa weliba sawdka aad u kor ugu sii noqonaya. Waxaa sunnaa in dhagaha farta la geliyo wey. Wa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahayna, fii qubbatin, teendha ayuu ku jiray, lahu nabiga usugnaatay, xamraa oo guduudan, oo min adamin, maqaar ah wey, maqaar la magdiyey oo idiinta la magdiyey laga sameeyey. Faqaraja Bilaalun, Bilaal baa soo baxay, bayna yadayhi, hortiisa xaalu ahaatay, bilcanaza, hortiisa waxaa ahaaday yacni waayahay bilcanazati, oo canazadii nabiga waa ushi takiga ahayd ama murjinka eeda nabiga u lahay, horayda birta ku lahayd ayuu wadaa Bilaal oo saa gacanta ugu wadaa. Farakazahaa, wuu muday oo uu ku tallaalay oo ku taagay, filbadxaa, meesha yani banaanka ahayd. Fa sallaa ilayha rasuululahi, rasuulka ilaahay baa u tukaday sala allahu alayh wasalam, sutruu ka dhigtay. Yamuru xaal uu marayo bayna yadayhi, hortiisa, alkalbu, eygii baa iska marayo, walximaaru, dameerkii baa marayo, oo maa waraa'a sutra, sutrada gadaasheeda wax alla wixii maro salaada waxba ooma dhibayo. Oo qolyihii xataa odhanaya yani eyga iyo doofaarka iyo waxaa eyga iyo dameerka iyo naagta iyo waxaa salaada way goynayaan, inkastoo yani salaada way goynayaan, ajirka unbaa xoogaa ka nusqaamaya loola jeedaa, salaada ma burinayaan. Marka haddiiba sutra aad dhigatana ajirkiina xataa waxba ma noqonayo, maa waraa'a sutra waa la iska maraya. Wa calayhi, nabiga dushiisa waxaa ahaatay xullatun xamraa'u, isku joog guduudan buu nabigu qabay. Kaanii anduru, waaba anoo fiirinayo, ilaa bariiqi saaqayhi, labadiisa dhudhun ama xooggiisa guduudkooda. Nabigu yani markii uu kor u qaatay yani hoosguntiga halkaa bartankaa uu geeyo, guduudka yani dhudhumadiisa iyo saaqiisa ayaanu arkayay. Wa fii riwaayatin: falamaa balaqa, markuu gaaray Bilaal xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax, lawaa cunuqahu, qoortiisii buu laabay, yamiinan iyo wa shimaalan, luqunta keliya ayuu sidaa u laabay. Aka xaya cala asalaat markuu leeyahay luquntu midig u laabaya, xaya cala alfalaax markuu leeyahayna bidix buu u laabaya. Waa luqunta keliya me, adigoo dhan ma jeesanayso. Hadda qolyaha mu'adiniinta qaar waxaa ku arkaysaa marka xaya cala salaad leeyahay asagoo dhan baa xagga u jeesan, macalaaftiisi iyo wixii dhammaaba xagga isula jeesan. Xaya cala alfalaax markuu leeyahay xaggu u wada jeesanay. Sidaa lama rabo. Waxaa luqunta keliya ayaa sidaa loo leexinaya, waa wejiga keliya saa u dadbaysaa, iltifaat unbaad samaynaya, iltifaat. Walam yastadir, ma uuna wareegin, ay muuna wareegin oo asaga dhan xagga uma wareegine, luqunta keliya yani lawaa cunuqahu, qoorta keliya ayuu saa u wareejiyey. Lam yuxawil sadrahu, laabtiisa ma uuna wareejinin, maca wajhi way fil xayacalatayn. Ee muxuu sameeyey? Iltifaat un, luqunta keliyu saa u laabay un keliya, saasaa sunna. Rawaahu lkhamsa walafdu yani walafduhu ayahay litirmidi. Shanta ayaa warisay xadiidka, walafduhu, xadiidka lafdigiisana, litirmidi, imaam Tirmidi baa iskale. Can Jaabir radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alay wasalam qaal libilaalin buu nabigu wuxuu yidhi: yaa Bilaalu, Bilaalu, idaa adanta, markaad aadaamayso, fatarasal, tartiibu aadaan, yani haboobsiina aadaanka, waa tartiibinaysaa. Ko fatarasal fii aadaanika, aadaankaaga tartiibi. Wa idaa aqamta, markaad aqimaysana, faxdur, markaad aqimaysana dadeji aqimka oo boobsii wey. Wajcal, yeeloo, bayna aadaanika iyo waiqaamatika, aadaankaaga iyo aqimka dhexdoodana waxaad yeeshaa qadra maa yafruqu alaakilu min aklihi washaaribu min shurbihi waalmuctasiru idaa dakhala liqadaa'i xaajatihi. Hadduu ka safaara noqonay aadaankii aqimka inay udhexaysaa la dooni. Markuu qofku muadinku aadaamo, aqimkii intaan la gaarin, qofkii wax cunayay waa inuu cuntadiisii bogi karo, hadduu wax cabayna waa inuu cabitaankiisii wixii soo dhamaysto. Qofkii muctasirkaaye wax isku reereebaya oo yani kaadidii, bawlkii iyo saxaradii waxbuu celcelinayaa.
Muctasirkaasa la yidhaha haddii uu musqushi aado waa inuu soo faaruq noqon karo, oo intuu kasoo faaruq noqdo soo weysa qaato, waa inuu kasoo gaari karo, waa inay isu dhaweyn, waa macnaa xoogaa isu jiraan, saasaa la rabaa. Wajcal yeel bayna aadaanika, aadaankaaga iyo waiqaamatika qadra maa yafruqu laakilu, kii cunayey qadar uu ku faaruq noqonayo, min aklihi, washaaribu kii cabahayana min shurbihi, waalmuctasiru kii yani muctasirka ahaa ee wax reereebayena waaye waa inuu kasoo faaruq noqon karo oo idaa dakala hadduu galo liqadaa'i xaajatihi, qadaa xaaje hadduu u galo. Rawaahu Tirmidi baa wariyey. Yanbaqii mu'adinaani, laba mu'adin baa awlo oho wanaagsan lilmasjidi, masaajidka in la mu'adin loo sameeyo saasaa awlaa, liyakuuna axwana lahumaa, saasaa kaalmo oho mid markii la waayey kii kala aadaamayo. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal kaana lirasuulillahi waxaa usugnaaday sala allahu alayh wasalam mu'adinaani, laba aadaan, laba mu'adin, mu'adinaani, laba mu'adin oo aadaamta ayaa nabiga u sugnaaday, Bilaalun Bilaal iyo wabnu ummi Maktuumin, Cabdullaahi ibnu Maktuum, labadaa baa nabiga u aadaami jiray. Alacmaa ee indhaha la Cabdullaahi yani ibnu Maktuum weliba wuxuu ahaa nin indhoolo aan indho qabin, waa loo sheegi jiray un yani waktigii waa la gaaray markaasuu aadaamaya. Rawahu Muslim. Wa canhu waxaa laga wariyay can ibni Cumar can inabiyi sal alay waslam qaala wuxuu nabigu ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu bileylin, habeen buu aadaama. Bilaal wakti habeena ayuu aamaamaya qabla alfajri liyuuqida naa'im, qofka toosan yani hurdo si u tooso oo cibaadadii ugu soo diyaar garoobo habeennimuu aadaamaa. Fakuluu iska cuna Ramadaankii markuu aadaamo wax cuna, washrabuu caba, xataa yunaadiya ilaa uu aadaamo ka dhawaaqo ibnu Ummi Maktuumin, Cabdullahi ibnu Maktuum ilaa uu ka aadaamo. Rawahu alkhamsa. Wazaada Albukhaariyu wuxuu ziyaadiyey, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar wa kaana rajulan buu ahaa ninkii la yidhahdo ibnu Ummi Maktuum, wuxuu ahaa rajulan nin acmaa oo indhala, laa yunaadii ma aadaamayo xataa yuqaala lahu ilaa loo yidhahdo asbaxta asbaxta, war waad waa bariisatay, salaadii waa dhalatay ilaa la yidhahdo. Markii sidaa la yidhahdo unbuu aadaamaya isagu. Maa yustaxabu waxaa loo sunneeyo lisaamici laadaani, aadaanka ninka maqlayo o dhegaysanaya, iyo waliqaamati aqimka waay. Fa saamicu laadaani, aadaanka ninka maqlaya, yaquulu wuxuu leey kamaa yaquulu lmu'adin, waxaa sunno ah wax alla wuxuu mu'adinku yidhahda inaad ka daba tidhaahdo, ilaa fi lxaycalatayni, xaycalataynka mooyaane. Xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax markuu yidhahdo mu'adinku, ninka dhegaysanaya waxaa loo sunneeyaa inuu yidhahdo laa xawla walaa quwata ila billah. Wa saamicu liqaamati wa ilaa saamicu liqaamati qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa, ninkii markuu yidhahdo mu'adinku waxaa sunnaha in la yidhahdo aya aqaamaha allahu aqaam yani adaamaha allahu, aqaamaha allahu wa adaamaha maa daamat isamaawaatu walard, sidaasuu leeyahy. Wajacalanii min saalixi ahliha, saa inuu yidhahda sunna. Aqaamaha allahu wa adaamaha maa daamat isamaawaatu walard wajacalanii min saalixi ahliha, marka ilaahu iga dhig sidaa inuu yidhaahdo taasaa sunna waay. Can Abi Saciid waxaa laga radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu idaa samictum nidaa, aadaanka haddii aad maqlaysaan oo aad maqashaan, faquuluu dhaha mitla maa yaquulu lmu'adin, mu'adinku waxa alle wuxuu yidhahda ka daba dhaha. Rawahu alkhamsa. Wazaada kayru lbukhaari wuxuu ziyaadiyey uma salluu calaya, igu salliya buu nabigu. Markii aadaanka uu dhammeeyo oo mu'adinku wax alla wuxuu yidhi aad ka daba tidhaahdo igu salliya, fa inahu shaaniya man sallaa calaya, ninkii ku salliyo salaatan salaad, sala allahu calayhi cashara, ilaahay baa 10 ku sallinaya, bihaa bisababiha, sala allahu calayhi, ilaahay baa ku sallinaya dushiisa, bihaa bisababiha cashran 10, 10 goor baa ilaahay kuu naxariisanaya. Uma salullaha, ilaahay weydiiya, lii aniga alwasiila, wasiila ii weydiiya, fa inahaa iyadu manzilatun, manzilo oo filjannati jannada ku taalla wey. Ya marxaban, waa manzilo oo waayahay jannada ku taallo wasiiladu. Laa tanbaqii munaasab ooma aha ilaa licabdin, addoon ma ogiy oo min cibaadillahi, ilahay addoomihiisa ka mid, addoon ilahay addoomihiisa ka mid a unbaa iskale darajadaas. Wa arjuu waxaan rajaynayaa an akuuna ana addoonka asaga inaan aniga noqdo. Aya marxaban. Wa arjuu waxaan rajaynay an akuuna inaan ahaado ana anigu huwa addoonkaa inaan noqdo. Faman sa'ala allaha, ilahay ninkii weydiiyo, lii aniga alwasiilata, wasiilo ninkii ii weydiiyo, xallat lahu shafaaca, shafaacadaydaaba u waajibayso. Marka saasaa sunnaa markii mu'adinku u aadaamo oo aad ajiibto oo mu'adinku wuxuu yidhahdo aad ka daba tidhaahdo, waxaa sunnaa inaad salliga nabiga la imaato bacda alaadaan biayi siiqatin kaanat. Wayanbaqii salaamu, salaamta in lagu darana waa salliga salaamta labadu waa isku dari maca salaati, waa liqowlihi tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka labadu waa isku daray. Fasalaatu salaadii iyo wasalaamu salaamti bacda aadaani sunnatu sunna wey lisaamici kii dhegaysanaya walmu'adini mu'adinka naftiisa, walow birafci sawtin, sawtkaba kor ha ugu qaadeen, waa licumuumi alxadiis, xadiisku saasoo camime.
Oo igu salliya nabigu saasuu yidhi, ee kor in loo qaaday in hoos loo dhiga labaduba waad yeeli kartaa. Wa calayhi shaaficiyatu walxanaabila, sidaasay qabaan inay mutlaq tahay way. Markaasaa ducadii weliba sii akrinaysaayo, nabiga ayaad yani wasiila u weydiinaysaa in Ilaahay siiyo. Ya Allahuma rabba hadihi dacwati taama wa salaati alqaa'ima, aati sayidina Muxamadin alwasiila walfadiila wadarajata alcaaliyata arafiica, wabcathu maqaaman maxmuudan alladii wacadta. Taasaad weliba ayaad kusii daraysaa. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal alay waslam qaala, wuxuu nabigu: man qaala, ninkii yidhahda, xiina yasmacu nidaa, aadaanka markuu maqlo, allahuma Allahayow, rabba haadihi dacwa, dacwadatan rabbigeedahayow, attaamati ee taamka, yeeridan yani salaada laysugu yeeraye, dacwadan taamka ah iyo wasalaati salaadii alqaa'imati qumays, yani qumitaankeedu ay dhowdahay. Salaadda mar haddii loo aadaamo dee qumitaankeedii baa dhow. Aati ilaahu sii Muxamadan, Nabi Maxamed ilaahu sii, alwasiila, darajada wasiila la yidhahda, iyo walfadiilata ilaahu sii, hiya manzila caaliya fi ljanna kamaa fi lxadiidi qablahu, xadiidka hore sida ku sugnayd, waa manzila waayo jannada dhexdeeda ku taallo, laa tanbagii ila licabdin min cibaadillahi. Marka wasiilo iyo fadiilo darajadaas ilaahu sii, wabcathu ilaahu soo saar maqaaman maqaam, maqaamkoo maxmuudan la mahadinayo, alladii maqaamkaasoo wacadtahu aad u yaboohday. Maqaamka Ilaahay oo aad u yaboohday maxmuudka waa shafaacatu lcudmaa, shafaacadii weynayd wey. Ilaahay baa u ballan qaado, wuxuu yidhi: casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda, inuu Ilaahay kugu soo saaro, kugu soo bixinayo ayuu xaqiiqa ku yahay maqaam maxmuud ah oo la mahadinayo, wahuwa maqaamu shafaacati alcudmaa wey, kamaa sayatii fi kitaabi alqiyaama, sida noogu imaan doonto in sha Allah. Aya xallat lahu shafaacatii, shafaacadaydaa u waajibtay yowma alqiyaamati, qiyaama ninkaa shafaacadaydaa u waajibaysa. Rawaahu alkhamsatu ilaa Musliman. Can Sacd bni Abi Waqaas waxaa laga wariyey radi Allahu canhu, can rasuulillahi wuxuu ka wariyey sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu nabigu: man qaala, ninkii yidhaahdo, xiina yasmacu lmu'adina, mu'adinka markuu maqlo, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, radiitu billahi rabban wa bimuxamadin rasuulan wa bilislaami diina, gufira lahu dembu, dembigiisa o dhan waa la dhaafay. Marka aadaanka maqasho oo mu'adinku uu aadaamo uu aad ajiibto ood ka daba tiraado wax alle wuxuu yidhi oo dhan, oo salliga nabiga la timaado, ducadan haddaad ku darto, bas dembigaaga o dhan waa la dhaafay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, radiitu billaahi rabba, radiitu waan raalli noqday, billahi Ilaahi rabban, rabbinimo ayaan kaga raalli noqday, wa bimuxamadina rasuulan baan kaga raalli noqday, wa bilislaami islaamkana diinan baan kaga raalli noqday, gufira lahu dembu, dembigiisa marka waa la dhaafaya ninkaas. Rawahu alkhamsatu lilbukhaariy walimuslim wa Abi Daawuud. Man qaala, ninkii yidhaahdo, mithla maa yaquulu lmu'adin, wax alla wuxuu mu'adinku leeyahay ninkii yidhahdo, ilaa fi lxayacalatayn mooyaane, xayacalataynka, xaya cala salaat, xaya cala alfalax markuu yidhahdo, faqaala wuxuu odhanaya laa xawla walaa quwata aya ilaa billaah, aya min qalbihi, qalbigiisa ninkii ka yidhahdo, oo dee qalbigii iyo lisaankii labaduba in laga yidhahdo waa sunne eh, aya dakhala aljanna, jannadu gelaya min qalbihi waay. Wax alla wuxuu mu'adinku yidhahdaad ka daba dhihi qalbiga iyo lisaanka labaduba. Qaala bilisaanihi maca ictiqaadi qalbihi bimacnaa asagoo macnihiisa ictiqaadsan, khaalisan lilahi tacala, Ilahay dartiina u leh, dakhala janna, jannadu gelaya. Wa sharaca Bilaalun, Bilaal baa wuxuu guda gelay fi liqaama. Falamaa an qaala, markuu yidhi qad qaamat isalaa, qaala nabiyu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: aqaamaha Allahu wa adaamaha, aqaamaha Allahu wa adaamaha, saasuu marka yidhi. Fayundabu waxaa la suneeyaa qawlu aqaamaha Allahu wa adaamaha cinda qad qaamat isalaa, waa sunna. Wa qaala nabigu wuu yidhi fii saa'iri liqaama, aqimka intiisa kale kal aadaani, wuxuu dhaha unbuu ka daba dhahay, ay wuxuu mu'adinku yidhi unbuu ka daba dhahay. Rawaahu Abu Daawuud. Adducaau bayna aadaanayni maqbuul, labada aadaan dhexdooda ducadu waa maqbuul. Can Anas waxaa laga wariyey radi Allahu canhu can nabi sal lay waslam qaala, wuxuu yihi nabigu: laa yuraddu ducaau, laa yuraddu lama radiyo, adducaau duco bayna alaadaani waaliqaama, aadaanka iyo aqimka dhexdooda duca lama radiyo, ducadu waa maqbuul. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka wariye. Qaala rajulun baa wuxu uhi: yaa rasuula Allah, ina almu'adiniina yafduluunanaa, way naga fadli bateen. Ina almu'adiniina, kuwa mu'adiniinta ee aadaamo, yafduluunanaa, way naga fadli bateen, oo haddii ajir annagu aana helaynin ayay helayaan. Yaziiduuna calaynaa bikasrati thawaabi way walfadli alcadiim min alaadaani. Ee famaa ta'murunaa bihi, maxaadna amraysaan, maxaadna amraysaa, linulxiqahum, inaan haleelno oo bal ajirkaas aan helno? Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: qul dheh kamaa yaquuluuna, mu'adiniintu say leeyihiin. Faida intahayta, Markaad dhammaysana fasal, su'aalo, Ilaahay bari, tucdahu waa lagu siin. Mu'adinku wuxuu yidhahda haddaad ka daba tidhaahdo ood ajiibto aadaanka aad ajiibto iyo aqimka, ajirkoodii oo kale aad heli. Markii la dhammeeyana su'aalo, Ilaahay bari, tucda waa lagu siina, ducada waa maqbuul. Rawaahu Abu Daawuud. Can Abi Shacsaa waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaal: kunaa waxaan maca Abi Hurayrata fi lmasjidi, faqaraja rajulu, nin baa baxay, xiina waqtigii aadana almu'adinu, mu'adinka uu aadaamay, lilcasri, salaada casr. Masaajidkaanu ku jirnay, Abu Hurayra nala joogay. Markii salaada casr mu'adinkii uu aadaamay baa nin iska baxay, masaajidka ka baxay. Faqaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: amaa haadaa, midkaas, faqad casaa, wuxuu caasiyey Abalqaasim, Abalqaasim buu caasiyey ninkaas, sala Allahu alayhi wasalam. Ee bacda alaadaan in laga baxa maa waa liishcaarihi khuruujahu, yani khuruujkiisa wuxuu kutusinayaa, liishcaari khuruujihi, khuruujkiisa wuxuu kutusinayaa bilicraadi can salaat, inuu ka jeesto. Oo falkhuruuju bacda alaadaani makruuh ilaa lidaruuratin, daruuro kale inay jirta mooyaan. Rawahu lkhamsatu baa wariyey lilbukhaariy. Alfaslu thaani, fasalkii labaad, fi siwaak, rumayga ayuu fasal yahay, isticmaalihi, rumayga isticmaalkiisa. Wa yudlaqu cala alaala, aaladana waa lagu idlaaqaa siwaaga, walaysa muraadan hunaa, halkan loolama jeeda siwaak haddii la yidhahdo isticmaalida rumayga sidaa loo marmarinaya afka way. Wa xikmatu siwaak, siwaaga rumayga xikmadiisu nadaafatu lfami, afka nadaafadiisa wey. Wa bihaa yaksuru sawaab, sawaabkuna wuu ku badanayaa. Wa yasixu ljismu, jismiguna waa ku caafimaadaya. Ay wamaa acdamahumaa maziyatan, ay maxaa ka wanaagsanse wax sawaabkiina ku badanaya, ajri badan aad ka helayso, caafimaad iyo sixatuljismina aad ka heli, nadaafatu lfami, afkiina yani nadaafana aad ka helayso, maxaa ka wanaagsan? Walidaa buu kaana yani wuxuu ahaaday, walidaa sidaa darteed buu kaana mu'akidan ahaaday caqiba tagayuri lfami, afku hadduu doorsoomo, wa caqiba dacaami wannow, haddaa wax cunto ama aad seexato inaad cadayto rumayso ayaa sunna ah. Can Xudayfata waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala Allahu alayhi wasalama, idaa qaama, habeenkii nabigu markuu kaco, idaa qaama fi lleyl liyatahajada, inuu tahajudo, yashuusu faahu, afkiisa wuxuu marmarinayay bisiwaaki, rumay, yudlikuhu bihi. Nabigu wuu cadaynaya markuu habeenkii soo kacay, hurdada uu ka soo kacay, tahajudka uu usoo kacay. Can Abi Muusa radia Allahu canhu qaal: ataytu nabiya sala Allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan u imid, fawajadtuhu, waxaan helay, yastanu, asagoo rumaynaya, nabiga asagoo cadaynayo ayaanu imid. Ay bisiwaakin buu ku cadaynayo, biyadihi, gacantiisa ku sugan. Yaquulu, nabigu wuxuu leeyahay: uc uc buu leeyahay, oo sawdkaasa yani ka yeedhayo, uc uc. Walxaal asiwaaku, rumaygina, fii fiihi, afkiisuu ku jira. Kaanahu waaba asagoo yatahawacu, waa inuu ishunqaacinayaad moodaa, sidii qof uu isbalqabinayaayo. Markaasuu yani carabka halkaa dambe ayuu rumayga saa u marmarinaya, markaasuu uc uc leeyahay. Salaadii oo kaleeto iyo inaad sidaa isu balqabiso way fiican tahay, balqan iyo waxbaa kaa imanayo. Rawaahuma alkhamsatu ila Tirmidiya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an nabi sal lay slam qaal: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummadayda inaan dhiba haddaana ka yaabaynin, la amartum bisiwaaki, rumay baan amri lahaa, cinda kulli salaatin, salaada la arkay markay tukanayaan inay cadaydaan, saasaan ku amri lahaa buu nabigu, laakiin inaan dhibaan ka yaabaya. Ay marka amri iijaab baan amri lahaa buu nabigu leeyahy, laakiin ummadda yani inay ku dhibtooto ayaan ka yaabayaa. Marka fa huwa sunnatun mu'akada, marka waa amru sunno oo waa nadbi cinda aljamhuur. Wa qaala Isxaaq sheekha la yidhahda iyo waa Muxamed iyo walmaawardiyi inahu waajib bayba leeyihin likulli salaat, walow tarakahu camdan badala salaatuhu bayba leeyihin. Wa qaala Daawuud Daahiri inahu shardun waay, yani salaadii uu shardi u noqonaya, walaa tubdilu ay bitarkihi, ka tegidiisa kuma burayso salaada. Qaala ilamri bihi fi xadiisi Axmed ibni Maajah, ay tasawaku, cadayda saasaa lagu yidhi. Marka amarkaasaa kutusinaya, marka waa sunna sida jamhuurtu qabaan, waa sunno way. Rawahu lkhamsa. Can Zayd bni Khaalid radi Allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummadayda inaan dhibo haddaana ka yaabayn, la amartu bisiwaaki baan amri laha cinda kulli salaat, wala akartu, waan dibdhigi lahaa, salaat alcishaai, salaada cishaana waan u dibdhigi laha, ilaa thuluthi leyl, ilaa 4 saac baan gaarsiin lahaa. Fa kaana Zayd bnu Khaalid wuxuu ahaa yashhadu salawaati, salaadaha mid xaadiro, fi lmasjidi, masaajidkana ay nabiga ayuu imaan jiray. Wa siwaaku, walxaal siwaakuna calaa udunihi, dhegtuu ugu jiraa, mawdica alqalami, meesha qalimka la gashaday, min uduni lkaatibi, ninka yani markuu karaaniga wax qoro qalinka ayuu sida badan oo qaalimkaas dhegta u gashadaa. Marka halkaasoo isagana cadayga soo gashan jiray ninka karaaniga ee kaatibkaa meeshuu qalinka gashado waa dhegta korkeeda, halkaasuu soo gelin jiray. Laa yaquumu ila salaati, uma istaago, ila stanna, salaad alla salaada u istaagaba wuu cadaynaya. Uma radahu ilaa mawdicii, meeshii unbuu haddana ku celinaya. Marka waa sunna halkaa inaad gasho, sidaas dhegta halkaa hadduu kugu jira waad xusuusanaysaa, dhegta bidaxaa weliba sunnaha halkaasaad gelinaysaa. Rawaahu Tirmidi baa wariyey wasaaxiba. Can Jaabir radi Allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: ragcataani, laba ragcadood oo bisiwaakin, rumay lagu tukada, afdalu, ka fadli badan, min 70 ragcatin oo bikayri siwaakin. Ay laba ragcadood oo aad cadayatay oo aad rumay ku tukatay waxay ka fadli badan yihiin 70 ragcadood oo bikayri siwaak.
Hada tarkiibun fi siwaaki wa sabaqa fi lwudu bidcatu axaadiisin, axaadiis fara badan oo boorinaysa siwaaga ayaan ku soo marnay, yani aan wudu aan ku soo marnay. Rawaahu alarbaca wadaar qudni, rawaahu Axmed baa xadiiska wariyey iyo wadaar qudniy. Alcimaama, cimaamadii, yani istixbaabuhaa, cimaamada sunanimadeeda halkan laga gelay. Hiya cimaamadu maa yulafu cala ra's, waxa madaxa lagu duubaa la yidhaha, sawaaun kaanat fawqa baaqiyatin wa naxwiha awla, ama koofiha laga kor duubo ama iyadoo keligeedaba haba lagu duubtee. Wal awlaa, sida wanaagsan laakiin an yakuuna taxtahaa shay-un, waxaa fiican in ay koofi iyo wax ka hoosayso wey. Waa lixadiidi Tirmidi wa Abi Daawuud alaati, waayo fi libaas farqu maa baynana wa bayna almushrikiin alcamaa'imu cala alqaraa'is wey. Annagii mushrikiinta farqiga noo dhexeeya wuxuu yahay, yani waa cimaamada lagu duubayo koofida korkeeda. Walcimaamatu shicaaru lcarabi weeye, wa taajuhum arafiic taajkood, bal wacaadatu yani wacaadatu sharqiyiina kullihim, dadka sharqiyiinta oo dhanna saasay u isticmaalaan oo cimaamada saasay u duubanayaan. Can Camar bin Xurayt waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan arkay cala mimbari asagoo saaran, wa calayhi dushiisana cimaamatun sawdaa, cimaamad madow buu nabiga ku duubnaa. Qad arkaa uu raariciyo darafahaa fiifteeda bayna katifay, labada garab dhexdooda ayuu fiifteeda ka cadabaa la yidhaha, halkaasuu marka ka raariciyey. Allownu laswad waayahay itifaaqiyun wey, wailaa faqad warada ana nabiya sal lay slam labisa alaswada walabyada yani akhdara. Dee mid kastaad ku duuban kartaa, mid madow iyo mid guduudan iyo mid cad, kamaa yaatii fi kitaabi libaas, ay sida noogu imaan doonto. Marka yani waayahay halkaasuu nabigu ka sii dayn jiray yani darafteeda oo darafta u dambaysa halkaa gadaal laga sii daynaya waxaa la yidhaha cadabo. Rawaahu lkhamsatu baa wariyey xadiidka ila Albukhaariy. Can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalama, ida ctama, nabigu yani hadduu cimaamadaysanayo, sadala cimaamatahu, cimaamadiisuu ka raaricin jiray bayna katifay, labada garab dhexdood, ee arkaa darafaha baynahuma, darafta ayuu daraf dambe ayuu u yeeli jirayoo halkaa labada garab dhexdooda uu ka sii daynaya, waa cadabaa la yidhaha. Qaala Naaficun baa wuxuu yidhi: wa kaana ibnu Cumar wuxuu waa yasdilu mid raariciya cimaamatahu, cimaamadiisa bayna katifay, labada garab dhexdooda ayuu sidaa uga sii dayn jiray, iqtidaa'an binabiyi sal alay wasalam. Wa falcadabatu, cadabadu mustaxabatun, sunno wey. Wayanbaqii, waxaa wanaagsan, anlaa taziida, inayna ziyaadin, can arbacati asaabica, afar farood inayna ka ziyaadin taqriiban. Waa lixadiisi Dawraani cama nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu u duubay oo u cimaamadiyey Cabdiraxmaan bin Cawf, fa arsalahu, wuu sii daayey, min khalfi arbaca asaabica, afar farood buu gadaal ka bixiyey ow naxwaha wixii lamid. Uma qaala, wuxuu u yidhi nabigu: hakadaa factam fa inahu acrabu wa axsan, sidaa u cimaamadayso saa u duubo ayuu markaa nabigu ku yidhi Cabdiraxmaan bin Cawf. Rawaahu Tirmidi. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaala wuxuu nabigu: ragcataani, laba ragcadood oo bicimaamati lagu tukaday, khayr, waxay ka khayr badan yihiin min 70 ragcatan, 70 ragcadood oo bilaa cimaamatin ah. Falcimaamatu, cimaamadu, tudaacifu, waxay laalaabi sawaaba salaati, liannaha ziinatun, qurux weeye, wa jamaalun weeye, fii xadrat illahi tacala. Mar haddaad Ilahay hor istaagayso, cibaado la hor taagan tahay, yani cimaamadu dee waa qurux. Wa amaranaa biha, Ilaahay baana amray oo yani tajamulka iyo ziinada inaan isqurxino markaan salaada iyo cibaadada u istaagayna, fii qowlihi tacaala: yaa bani Aadam khuduu ziinatakum cinda kulli masjid baa Ilahay. Yaa bani Aadam khuduu ziinatakum, quruxdiina qaata, cinda kulli masjidin, cinda kulli salaat. Wasayaأtii fi lakhlaaq, waxaa noogu imaan doona kitaabu lakhlaaq, ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Aya waqad indafaca fariiqun min almucamimiina ilaa tarki alcimaamati bixujati annaha caadatun. Qolyaa waxayba diideen, waayahay, cimaamadda ayay dafciyeen oo waxay yidhahdeen waa caado bay xujaysanayaan, kal akli wa shurbi, sida wax cunidii wax cabidoo kale ah, walaysat min addiini bay yidhahdeen. Wamaa xamalahum calaa dalika, kuma xumbaarin qaaliban ila taqliidu lilgayr, gayr unbay saarsanayaan. Ya waanan sunnadii nabiga aan ku camalfalaynin oo yani labiskan, yani labiska waayahay aan labiska islaamkaba aan ahayn ama wax un gayr ah ayay markaa taqliidsanana raacayaan markay leeyihin cimaamadda anfinaya leeyihin diinta ka mid maa. Walow tanazalnaa macahum, ayaga haddaanba tanazulaad haddaan u samayno oo bahal siday sheegayaan aan ku raacno nidhaahno waaba caado, ya oo waqulnaa aan nidhaahno inahaa caadatun, caado weeye, fa inahaa ashrafu alcaadaat, caadooyinka midda ugu sharaf badan weeye, liannaha caadatu nabiy weeye sala allahu alayh wasalam, wa huwa afdalu lkhalqi waa biijmaaci lmuslimiin. Walmathalu saa'ir, masal iyo mahmaana maxaa lagu yidhahdaa? Caadaatu saadaati, saadaatulcaadaat, caadaatu saadaat, saadada yacni dadka saadaadka ee wanaagsan ee ehlufadliga ah caadadoodu saadaatulcaadaad wey, caadooyinkao dhan ayadaa ugu sharaf badan. Walwaaqicu waxa weeye ana alcimaamata min addiini bay ka mid tahay lihadihi nusuus.
Wa annahaa sunnatu alambiyaa waalmursaliin sala allahu calayhim wasalam. Wa kafaanaa, waxaaba nagu kaafiyo oo xujo iyo daliil noogu filan nuzuulu Jibriil, Jibriil soo degidiisa calayhi salaam, wa huwa mucamad, isagoo cimaamadaysan buu Jibriil imaanaya. Mar kastoo nabigu ka warramay malaa'igta wuxuu lahaa kulli waa wada cimaamadaysan. Wa qowluhu sala allahu alayhi wasalam licabdiraxmaan uu yidhi lamaa camamahu, markuu u duubay, wuxuu ku yidhi: hakadaa factama fa inahu acrabu wa axsan. Wa xikmatu lcimaamati waxaa weeye xifdu ljismi, jirkay xifdinaysaa, waayo fa inahaa fi lbilaadi alxaarati, yani magaalooyinka kulul, taxfadum yani min darbi shamsi, qoraxda yani kudhicideeda madaxa ka xifdin. Wa fi lbilaadi albaaridatina taxfadu min albardi, qabowga, laa siyamaa idaa taqanaca, waayahay, bilafi juz'in minhaa taxta xaniki, hoos markuu yani saas cimaamada hoos ka mar, haddana qayb buu inta ka mariyey. Wa calaa udunayhina saas u saartay. Waxikmatuha aydana aziinatu watajamul, qurux iyo ziinana way kutusinaysaa. Wahumaa madluubaani fi kulli xiin, laa siyama fi salaat allatii tuzaadu biha hawaaban iyo waajiran uu ku ziyaadiyo. Marka waayahay, saasay cimaamadu sunno u tahay, waa shay ma'muur oo wanaagsan. Dadka ahludiinka ahoo yacnina inay macnaa cimaamad la'aan ay socdaan waa shay karaahaa, waana mur'a la'aan. Nin culamo ah oo bilaa cimaamatin iska wareegaya, banaanka uu wareegaya oo madaxiisa waxba saarnayn, ama markii uu doonayo inuu dadki tujiyo isagoo bilaa cimaamada, koofi ma qabo, cimaamad ma qabo, isagoo madax mugri muddo kala hortaagay, waxaas waa karaaho. Maxaa yeele imaamku waa yani waa dadka musalliinta meesha laga fiirinayo, waa imaamka, waa ziinadoodi. Inuu aad u qurux badan yaha rabaa oo labiskiisa iyo ziinadiisuba ay aad u wanaagsan tahay baa la dooni. Waa inuu sunnada nabiga ku dadaalo way. Dadka culamadaana waa inay aad ugu dadaalaan sunnada nabiga ee ay u tixgeliyaan waay. Ma aha inay sida reer galbeedka isaga labistaan oo sarwaal iyo saar intay qaataan oo weliba shaatiga iyo hoos sarwaalka ka mariyaan inay tay xirtaan, ma aha. Nin culamo oo tay soo xiranaya see la yeeli? Ya sunnada waxaa weeye inuu khamiiska iyo cimaamada soo qaato. Yani waa libaaskii diinta, waa haybadii islaamka, waa qurux, yani ilahay hortiisa wanaag uu la hor istaagayo wey marka uu tukanaya, cibaadaysanaya mar kastaba. Rawaahu Daylami.